Wabarakaatu. Kulanti waxaan idin ahaanba dhammaanba dadweynaha qiimaha iyo qaayaha naga mudan, waxaad kusoo dhawaata barnaamij gaar oo idinka diyaarinay xuska 18-ka Mey, sanad guurada 28aad oo saaka si habsami uga socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyada taamkayna siiyey. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo u hambalyaynayaa sanad guurada 18aad, 28aad ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, oo ah maalin caama, oo ah maalintii qarannimada ama goonnimada Somaliland lagu dhawaaqay, aynu dib ula soo noqonnay goonistaageenna jamhuuriyaddan, oo ah maalin aad u qaaliya oo qaran. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalinaya Somaliland, shacabweynaha ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiiradiisa, marwada madaxweynaha iyo dhammaan shaqaalaha iyo dhammaan Somaliland meel kastoo ay joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana maalin qaran. Cid kasta oo Somaliland ku abtirsatana waxaan leeyahay, ama cid kastoo Somaliland ka soo jeeda, inay xuskaa muujiso cududeeda iyo mataqaanaa maskaxdeedaba. Annagu ka wakaalad ahaan iyo ka wasaarad ahaan, waad aragtaa, de waa abaabulanahay.
Aleyh wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan markale Somaliland, madaxweynaheeda, golayaasheeda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, wasiirkayga, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, maamulahayaga, macallimiinta, bahda saxaafadda oo macnaa u badan ardaydaydan wax soo saarnay. Horta Somaliland o dhan waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan inooga rajaynaya inuuna siiyo ictiraaf degdega oo aan soo magaranaysaa raagin. Ilaahay hayna siiyo. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa ictiraaf degdega. Somalilandna maanta waxa weeyaan way muuqataa, wayna dhaqaaqday. Waxa weeyaan dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Waad garanaysaa heese halkudhigeedii la qaaday. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ictiraaf degdega, waanan ictiraafsan. Ilaahay bayna ictiraafay, uma baahnin cid kaloo aynu maanta barino. Ilaahay bayna aqoonsay, innaguna waxa weye waan isu tashanay. Marka waxa weye ictiraaf degdega insha Allahu tacala inoo rajaynayaa aad iyo aad, annagoo ka tirsan dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, iskuulka iskuullada Somaliland. Markaas aan ahay macallin ka mid ah macallimiinta. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu farxsanay, waxaana si degdega u rajaynaya Ilahay ictiraaf degdegana siiyo.
Waxaan maanta farxad weyn baan ku joognaa meesha, annagoo ka socona Jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda nutritionka. Waxaanu leenahay
Dareenkaaga xuska 18-ka Mey oo sanad guurada 28aad ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabanayo gobolka Togdheer.
Wallaahi bilaahi, waa farxad iyo raynrayn iyo maasha Allah iyo caafimaad Ilahay nagu gaarsiiyey. Alxamdulillah, walahi ku jirnaa.
Balyanayaa Jamhuuriyadda Somaliland maalinta xornimada ay ka qaadatay dalka Soomaaliya 1991kii, 18kii Mey. Waa maalin qaran, waa maalin ku weyn Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin shuhaado badan ay kaga baxday sidee u xorriyaddooda uga heli lahaayeen dalka Soomaaliya. Aad baan ugu hambalyeynaya dhiigoodii maanta aan ku joogno halkan, aan maanta nabad iyo bashbash iyo barwaaqo aan ugu joogno, iyagoo horay naftoodii sidoo kale sameeyey habkii aan ugu noolaan lahayn inagu si farxada dal.
Waxaan joognaa saaka xuska 18-ka Mey, sanad guurada 28aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Saad u aragtaa dareenkaaga, adigoo ku bilaabay magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khayre Xasan Jaamac. Majority ahaan waa i fahmaysaan ama way garanaysaanba. Waa maalin xus leh, waa maalin xiise leh, waa maalin karaamo leh, waa maalintii Somaliland baan odhan karaa. Waa maalin agtayada karaamo iyo sharaf badan kale. Dee waa xuska Mayo soo baxa.
Haddii la eego erey ahaan ama shucuur ahaan, maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Anigu waxaan kaga qayb qaadan lahaa maaso aan sameeyey xalayto. Waxaa la yidhahdaa maasada "Madan laysu soo baxay, dadku wada maqsuud yahay, farxadii ay ku maran tahay, calankeenni muujeen, midigtana ku qaadeen, tawxiidka mudan iyo magaca laanta lagu qoray."
Horta dareenkayga lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaarakallah. Maalin farxadeed baan taaganahay, 18 May baan taaganahay, maalintan xornimada la soo noqday baan taaganahay. Annagu waxaanu nahay, aniga horta magacayga waxaa la Shukri Cabdi Xasan, waxaanu nahay dalladda Kaafi, guddoomiyaha dalladda Kaafi baan nahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay dhammaantayo. Waxa weeye annagu waxaan u dabaaldegnaa maalintii 18 May. Maxay haytay, waa maalin farxad leh, waa maalintan xornimadeeda la soo noqday, aad baan ugu faraxsanahay. Xuska maalinta 18 Mayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa maalin farxadeed. Dee waa annagaa soo diyaar garoonaya, farxaddeeda lama soo koobi karo ee isu soo abaabulay.
Raxiim, bismillaah. Waa maalin 18-kii Mey sanadkii 2019 oo aynu u munaasabadaynayno, u xafladaynayno sanad guuradii 28aad. Halkanna waxaa gadaasheeda ku safan dugsigii hoose dhexe iyo saree Sheekh Ibraahim oo munaasabaddaa ka qayb qaadanaya. Ummadda Somaliland guud ahaan waxaannu leenahay hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo inay ku waarto Somaliland. Waxaannu jecel lahay inaannu ka shaqayno, haddaannu nabad nahay, horumarka qarankan.
Nuur Caraale, anigoo ah hay'adda duulista hawada, Ee gobolka Togdheer, ahna hay-adda maanta martigelisay 18-ka Mey, waana sanad guuradii 28aad. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, ummadduna maanta aad bay u qiiraysan tahay, waana u heegan, waana u diyaar maalinta qarannimada ah. Haddaanu nahay hay-adda duulista hawada, halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda duulista hawada maareeyaheega ayaanu hambalyaynaynaa.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma qfirna lima tuxibuhu watarda. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacdu, dadweynaha halkan isugu yimid sharafta mudane 18-ka May ka qayb qaadanayaan aad baan u salaamaya iyagana. Maalinta goonisutaagga qaranka aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan doonaya in halkan ka jeediyo gabay la magac baxay "Nabaddu waa dayr". Gabaygani waa gabay run ahaantii muhiima. Markaa nabaddu waxay tahay ayuu taabanaya. Nabaddu waa taa aynu isugu nimi innagoo kuman hal milyan oo qofa aynu isugu nimi ama ka badan, airportka aynu isugu nimi, ku dabaaldegayna xorriyaddeennii. Markaas waxaan leeyahay, da'da gabayga waa taa nin badan soo danayn jiray. Da'da gabayga anigu waa taa nin badan soo danayn jiray. Caawana rag baa igu dallacay doogan oon qabin. Dadkaygaa walaalaa haddaan eray yar daarsiiyo, damiir ma laha ruux doonaya diriir colaadeede. Dalku waa inoo dhisan yahay, debadda haw saarin. War hoy, diriiri waa ba'an tahaye, dib uga soo jooga, dib u fiirsha waxaa koonfur dilay deb iyo baaruud. Waa derbijiifa goobaha kuwaa xabaddu diifaysay. Inta dilan intii dawlad kale dunida hoos joogta, dunjigeedba Soomaali baan daafna ka maqnayne. War hoy, diriiri waa ba'an tahaye, dib uga soo jooga, dib u fiirsha waxaa koonfur dilay deb iyo baaruud. Inta dilan intii dawlad kale dunida hoos joogta, dunjigeedba Soomaali baan daafna ka maqnayne. War hoy, diriiri waa ba'an tahaye, dib uga soo jooga. Qubuuraha kuwaa daadsanee ciidda lagu duugay, inta hooyo diifaysanee dog la socon weyday, dayacaad intuu mood ku helay daayin baa sugi. Warhoy, diriiri waa ba'an tahaye, dib uga soo jooga, dib u fiirsha waxaa koonfur dilay deb iyo baaruudi. Gabaygana daneeyo degelkaad ku nooleed markaad diriir ku naafaysay, dir islaam kuwii kuu xigaa dooxay curadkaaye. Warhoy, diriiri waa ba'an tahaye, dib uga soo jooga, dib u fiirsha waxaa koonfur dilay deb iyo baaruud.
Saaka waxaanu joognaa xuska 18-ka Mey ee magaalada Burco. Sidaad u aragtaa dareenkaaga, adoo ku bilaabay magacaaga?
Markaynu xaqiiqda ka hadalno, maalintani waa maalin waastaysan, maalin qaran, waa maalin ku timi dhiigu daatay, xanjiro u daateen, ummado u barakacday, haliiyo badan loo waayey. Dareenka iyo shucuurta ummaddani aad u kacsan yahay. Ciddii ka hor timaadana qoortaa la jaraya, insha Allahu tacaala. Gacan birla baa lagu qabanayaa. Qarankana waa qaran tashaday, waa qaran taabagalay, waa qaran intaasoo madaxweyne soo bedeleen, waa qaran doorashooyin salmiga qabsaday, waa qaran horusocod iyo waxaan kuhi ku tilmaaman wadatashi iyo isu tanaasul. Runtii waxaanu insha Allah bismillahi baari rajaynaynaa inaanu horumar buuxda gaari doono waddankana. Dhallinyaratani tacabka badan ay u gelayaan ay ku jira, aanu doonayno inaanu waddankan mar uun majarihiisa iyo horumarkiisa ka qabano.
Kale imika waxaa agteeda taagan mid ka mid a ururada gobolka Togdheer. Bal sidaad u aragtaa xuska 18-ka Mey, adigoo dareenkaaga ku bilaabaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku bilaabaya dareenkayga xuska 18-ka May, waxaan anigu u arkaa maalintii qarannimada Somaliland, goonisitaagga Somaliland uu midoobay ee aynu israacnay. Ilaahay hayna garab gola, Allah hayna hagaajiyo. Mid dad midoobay oo sharaf oo Ilaahay isku wada midana Allah haynaga dhigo.
Dareenkayga waxaan u arkaa marka hore waxaa weeye waa maalintii 1991-kii aan la soo noqonay xorriyaddeenna. Dareenkaygu 100% ayaan faraxsanahay, aad baan faraxsanahay, aad baan faraxsanahay, lama koobi karo farxaddayda. Waxaa weeyaan waa maalin qaaliya, waa maalintii aan la soo noqonnay xorriyaddeenna, waa maalintii laga dhawaaqay gobolka Togdheer 1991-kii 18 May, oo maanta ah sanad guradii 28aad weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, ahna maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, waxaan maanta halkan u taagannahay oo maalintii qarnimada Somaliland inaan u hambalyeyno shacabka Somaliland sanad guuradii 28aad maalintii xorriyadda Somaliland lagu dhawaaqay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland dhammaan meel kastoo joogaan, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaarsiiyo nabadqab. Waxaan leeyahay, waxaan gaar ahaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda biyaha, gaar ahaan wakaaladda biyaha oo iminka halkan ku sugan. Waxaan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta dee jawigeyga lama cabiri karo. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashayna, tahniyad ballaaran baanu u diraynaa. Dee waxa weeyaan dareenkayaga aanu xusayno Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu sarreeyaa. Waxaanu leenahay waxa weeyaan dee Ilaahay badhaadhaha ahayna gaadhsiiye wixii dambena insha Allah guliyo gobonnimo iyo midnimo aanu u rajaynaynaa Somaliland intii dambe.
Magacaygu Aniga magacaygu yahay Roodo Sacad Cabdilaahi. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta xuska 18-ka May. Waa maalin qaran, waa maalin ku weyn dadka Somaliland. Shucuurteeduna aad iyo aad bukacsantay, lama soo koobi karayo.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagaad gaadhay u gambinayo, inay gelbiyaan u soo guntadee. Kahay garhkow, kahay garhkow, ka joogoonyaha, kahay garhkow, kahay garhkow, ka joogoonyaha. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan 10 geesi u mudan geerida, haddaan gobonimo guntiga loo xidhaa, miyaan guran layn, miyaan guran layn midhaha soo go'ay, miyaan guran layn, miyaan guran layn midhaha soo go'ay. Horay god madow gundaha dhigato, talada guracanigunaad ka tagtee, hadduu galabtabaa xor yahay geygii, walee